Saaka intii aan kula shaqayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aniga iga dhigo generaal, inuu iga dhigo generaal, inuu iga dhigo danihiisa uu igu fushado, meeshii aan kula shaqayn lahaa ya anigoo dabla ahaan Axmed Maxamed Islaam la shaqaynaya.
Hadda in laga adkaado qasinta sooman.
Annaga naga adkaatee ma dhow meydka anaga dhaawac anaga bootaa sooma.
Asalaamu calaykum, waan islaamay. Qodobada caawa halkan isku dul istaagi doona waxaa ka mid ah isla Xasan Sheekh maleeshiyaadkiisii uu kasoo diray Muqdisho ee uu kasoo cararay dhanka iyo Arsenaashi halkaasi kula dagaalamaysay ee iyagu dhulkoodii xoraysan kari lahaa uu soo diray ilaa iyo xaggan iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gado, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay halkaasi isku gacan saareen isla ciidanka Jubbaland ee maamul goboleedkaasi uu horjoogaa u yahay Axmed Madoobe. 100% halkaasi ceebtii adduunka ayaa kasoo raacday. Sidoo kale waxaa isku dul istaagi doonaa gabadhani oo baraha bulshada muuqaalkeedu uu qabsaday oo reer Somaliland oo la yidhaahdo Daaci Nasiiba Sheekh Aadan Siiro.
Isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Soomaaliya calankii waynu ku midoobi weynay, walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay, insha Allahu taala.
Sidoo kale waxaan muuqaalkeena in isku dul istaagi doonaa qodobka saddexaad ka dhigi doonaa oo dhan oo Somaliland iyagu halkaasi 100% howlaheedii si nabadaysan uga wadataa oo bilaa staff halkaasi guddoomiyaha Badhan uu ku joogo uu ku kormeerayay cisbitaalada magaalada Badhan.
Gudoomiyaha gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxa uu kormeerka ka mid ahaa kormeero uu maalmaha ku mariyey xarumaha dowladda ee gobolka Baran. Gudoomiyaha ayaa mid mid u soo kormeeray xarumaha iyo xafiisyada ku yaal cisbitaalka guud ee magaalada Badhan.
Qodobadaasi qodobo kaloo fara badan bara markan halkan aan ku falanqeeyo. Waxaan ka codsanay marka hore muuqaalka in like noo sarto, siina share garayso. Haddaad halkan ku cusubtayna aad subscribe sarto page-ga, haddaad ku cusubtayna aad follow soo dhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ka horeeyay Xasan Sheekh waxaa maanta kaga dhacay Jubbaland dhegta fartaageli ayaa ku dhacday 100%. Ninkani maanta wuxuu waxaasoo munaafaqad u sameynaya oo uu kolba meel uu iskugu qaadaya, uu deegaan kasta iyo dad kastoo deegaankaasi wada deganba uu hub iskugu dhiibaya, uu ka dhigaya wuxuu isagu uu maamulo. Ilaa waa nin yidhi annaga ayaa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ayna saaran tahay, inaa laa raajicuun. 100% waa nin gurigiisii basrisan kari waayey baa raba inuu guri kale uu dad kale oo basristay gurigoodii uu ugu taliyo. Ma wax dhacaysa? Waa waxaan aqliga gelin. 100% halkaasi waxaa kasoo raacay ceebtani oo askartii uu soo dirsaday ayaa noocadani u hadlayay. Magaalada Muqdisho dhexdeedana isla maatidii ku nooleyd iyo dadkii shacabka ay ku noolaa ayaa habaar aan weligay Allahay xataa maqal wax sano habaartamaya ay ku habaarayaan Xasan Xabaalo Fadhi oo cagacagafiyo guryahoodii ay deganaayeen 30-ka sannaba oo dhul ay dowlad ay leeyihiin ay yidhahdeen dowlad baa dhulka lahayd aysan ka rarin dadkii 30-ka sanno meeshaasi deganaa ayaa 100% noocadani markay u galeen ayaa habaar ay miciisadeen.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo, khabrigaaga khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay aku.
Halkaa igu qabo dadku damiir xumada markay isku daawadaan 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 heerkani ayay dulinimadu ay ku dambaysaa. Maalin dhoweyd waxaan arkayay 100% aananu mahad celinayaa maayarka magaaladaasi Hargeysa, dad uu ka raray isla dad sidan oo kalea oo dhul dowladeed deganaa oo dhul kale lagu bedelay. Hooyooyin tee laaleeg oo 100% iyo aabbayaal ayaa duco kal iyo laab ah ugu ducaynayay. Halkan Xasan Xabaalo Fadhe iyo ku kastoo halkaasi ummadaasi ku tacadinayaba lagu habaarayo. Waa dad kaaf iyo kala dheeri ayaynu kala taagannahay 100%. Waa mar kasta waxaan u idhaahdo dulmiga iyo inaan isku daawan oon dhexdeenna marnaba dulmi qof ku samaynaya aynaan ku daawan. Intaynu nimcada aynu kusoo gaadhnay, aynu ku degannahay, aynu sharafta aynu ugu nool nahay, wallaahi waa intaa oo aan meel loo dhaafo lahay. Sababta dulmiga haddii dadku ay isku daawadaan isku daawadaan daawadaan heerkani ayuu gaadhaa oo wuxuu gaadhaa heer aan waxba laga qaban karin oo dadku ay dugaag noqdaan oo sida dugaagta oo keliyata ay u fikiraan. Iminka gabadhaasi halkaasi tagtay ee reer Somaliland ee sheekada hadalkaasi ay tidhi, anigoo ku faanayo inaan ahay gabadh reer Somaliland oo Somaliland darada ayaan anigu Muqdisho yimid.
Soomaaliyay calamaan kala iyo dowlada kala noqonaye, walaal diintoo keliyaati haynaga dhaxayso. Hadalkaasoo keliyaata ayaa 100% kuwooda saxaafadda iyo ku kasta oo public figurayba uu isku dayayay inuu ka jawaabo. Halkan aad usoo doonatay cayn, halkan aad usoo raadsatay lacag, halkan aad rabtaa inaad ku biirto Arsenal butu bata. Waa dad miirkii iyo maankiiba uu ka tegay oo runtu waxa ay tahay naftoodana u sheegi waayey, bini aadan kalena aan ka dhegaysanaynin. Markaa sida dugaagta ayaa ay 100% ay u fikirayaan, oo waa kaa maanta Xasan Xabaalo Fadhe siduu kursigaasi ugu soo laaban lahaa darteed heer gaadhay inuu meel kasta kuwo kastuu dab uu ku dhex shidi karo uu ku dhex shido. Kuwaynu isenay artigaa waa kaa dabka dhex dhigay maanta, waa ka haddana kuwa Jubbaland ee maamul goboleedkaasi waa ka haddana weeraraya. 100% labada uga dan leeyahay labada maamul goboleed wax kale ma ahan, dantiisa ayaa sidani ku jirta, sababtoo ah wuxuu haystaa kuwa dantiisa iyagoo u fulinaya oo caada qaatayaala oo labada dhinacba kasoo kala jeeda, sababtoo ah labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbalandba waa labada keliya tuu ka dhaqaaqi leeyahay inay doorashada qof iyo cod ah uu ansixiyo. Waa kuwa kasoo horjeeda wax kasta uu tallaabo kasta u qaado, waa kuwa iyagu kasoo horjeeda oo aad u kala fikir duwan. 100%na midda uu doonaya waa taasoo ah inuu iyaga maanta uu isku mashquuliyo, oo 100% wuxuu doonayo si uu halkaasi uu uga fushado atleast amba qaar isaga taabacsan uu ugu dhex abuurto, uu soo kaxaysto, uu xildhibaano uu ku helo oo taandhadii dib loogu laabto, oo doorasho halkan qof iyo codii dee kamaba dhacaysaba, oo taandhadaasi ayaa la tegaya. Waxaa loo dhanina waa sidii wax loo kala ridan lahaa. Danigaasi leefleefaya Somaliland daniga xeela kama lahan. Kuwa halkaa Xasan Sheekhaasi hadduu ku leefleefay daniga xeela innaga nagama lahan, waa dantoodii ayaa ku jirto kaa soo dhex arkeen. Markaanu 100% umadeena hadday yihiin siyaasiyiinteena iyo shacabkeena ba odhan lahaa waa nin dadkaasi 100% markay danteen naga soo dhex arkaan bay leefleef bilaabaan amba waxyaaba maaragtay wanaagsan inay naga sheegaane. Ilmaadeerayaal, kuwani doofaarabadkiihe hadduu durdur iyo xareed uu ku maydho weligii ma daahiro. Marka kuwani waa kab iyo xaarkeed, waa 100% hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiin iyo hadday wax wanaagsan ku hadlaan iyo wax xun hadday ku hadlaanba, adiga iyaysan kugu kala duwanaan. Waa kuwii un doofaar, waa doofaarun, doofaaradaasi agtaada ha ka ahaadaan. 100% mar walba hadalkay odhanayaan ha aaminina. Dadkeenu 100% waa iska qalbi xabxab, waxbaa looga odhanayaa wallaahi reer Somaliland waa noocadani, haa, waaba iska farxayaan. Marka ilmadeer muxibada siiba reer Sheekh Isxaaq oo muxibada iska daaya, waxaa muxibada idhaa maaragtay iska daaya. Dadkani fikraday inaga aaminsan yihiin, wallaahi hadday ay 100% nagu samayn karayaan beri hore ay adduunka yarba ay naga tirtiri lahaayeenba, sababtoo ah waa dad noolaan garan waaya, sida loo noolaadana aan garanaynin. Cid kale oo maanta baratay amba garanaysa siday u noolaan lahayd oo noloshoodii naftoodii raacdayna aan iyagu u tudhaynin oon ka raali ahayn. Xaasidnimada iyo munaafaqadaas iyo balaayadaas waa waxa ay la ololayaan, waa waxay isku dilayaan. Haddana taasay waxay kugu darayaan inaad adigu wixii ku samaynayso. Waa dad markaa dhiman 100%. Meeshan aad reedhe markaa dadka ka anuu dadka kasoo jeeda maba aaminaba, sababto waxaan ku aaminaba dee kumaba aragba, waxaane ku aamino maba aragba iyagoo sameynaya dhexdooda barota. Ha is aaminaan oo markay soo aaminaan ay dowladnimo sharaf la soo dhistaan, markaasaan inagu iswareysan karaynaa. 100% waxaan qabaa hadalkii ahaa ay golaha wasiirada iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay usoo jeediyeen ahaa wadahadalkaas Soomaaliya hala joojiyo, deg deg ha loo joojiyay baan anigu 100% aaminsanahay. Waayahay, dhanka kale dhalinyarada iyo waxgaradka 100% gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaaladaasi Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ayaa nabadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay ay ku raaceen sidii ay halkaasi ay nabadaasi ay uga hirgeli lahaydna ay 100% ay ku dhiirigeliyeen isla shacabka, sidoo kalena ay baaq u direen isla kuwii iyagu weerarka kusoo hub urursanaya. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, nabadaasina waa halkeeda, nabadi wax adduunka ka wanaagsan ma jirto. Laakiinse mar walba shacabka reer Somalilandow, haddaad gobolkaasi Sanaag degantihidiin iyo Soolba, 100% mar walba colaad joog iyo nabad joog labadaba ha idiin sinnaadaan. Marnaba ha isdhiganina idinkoo nabad ku baaqaaya, nabad raadinaya, haddana gondihiina oo yaan laga hoos qodin dagaalo oo maaragtay nabad hoosaasina ha qaadanina. Wasalaamu calaykum.